Asalaamu calaykum akhyaarta meel baa joogtiin oo mar kale muuqaal cusub aan ku eegi doonno wararkii ugu dambeeyay suuqa kala iibsiga iyo akhbaaraadada xilliga la diiwaangelinayo. Tottenham oo si dhaqsiya u doonata Nico Paz oo Como u ciyaara, xilli Chelsea markan lacaga badan ay ku raadinayaan Fermin Lopez oo Barca ka tirsan, Inter Milan oo qaadanaysa Sancho, xilli United ugu dambeyn ay gacanta ku dhigeen laacibkooda cusub ee Sesko, Paris Saint-Germain oo iyaduna goolahyaheeda cusub markaan shaacisay, xilli ugu dambeyn Ndidi oo u dhaqaaqay dhanka iyo Besiktas, Barca oo markaan liiska kabtanadeeda ka saartay ninka lagu magacaabo Stegen iyo akhbaaraadyo kaleeta ayaan eegana. Haddii aan muuqaalka heshan oo garay, kanaalkana subscribe noo saar. Haddii aanu ku bilownana akhbaaraadyadii ugu dambeeyay suuqa kala iibsiga, warar dhowr ayaa jira. Maantana waa maalin iska mashquul badan. Marka kooxda kubadda cagta Manchester United ugu dambeyn wax walba oo la isjiijiido, sheekadu way soo dhammaatay, waana lagu dhawaaqay laacibka lagu magacaabo Benjamin Sesko. Laacibkan ayaa heshiis 5 sanadooda qalinka ugu duuga Manchester United. Xidigana 85 milyan ayay Manchester United markan kasoo bixiyeen. Sheekadu halkaa ayay markan kusoo afjaratay. Laacibkan ayaana haatan diyaar u ah inuu usoo duulo dhanka iyo Manchester. Marka laacibkan waxaa laleeyahay caawa xilli dambe ayuu soo duulaya oo Manchester imaanaya, tijaabada caafimaadna berito ayuu maraya oo sheekadiisa marka waa la gabagabeynaya. Benjamin Sesko ugu dambeyn wuxuu noqday laacib kooxda kubadda cagta Manchester United ah. Lacaga gaaraya 85 milyan ayaana sheekadiisa lagu gabagabeeyey. Xidigan la yirahdo Sesko xilli ciyaareedkii lasoo dhaafay nimankan RB Leipzig kulamo dhowr iyo 30 kulan oo u saftay, 13 gool keliya ayuu u dhaliyey. Marka Manchester lambarka sagaalaad markay doonanayaanba ciyaartoyda ay u doontaanba, Højlund oo kaleeto markay soo qaadayeen 9 gool keliya ayuu dhaliyey 30 kulan oo u saftay Atalanta, lacaga 80 milyanna way kasoo bixiyeen. Haatana markaa fiiriso, Sesko ayay sidoo kaleeto lacaga 85 milyan kasoo bixiyeen, isagoo 13 gool keliya kooxdiisa siiyey. Nin marka Manchester waxaa isleedaha mararka qaarkood xidigaha kama fiirsadaan oo waa iska doontaanba. Marka ugu dambeyn adigu Sesko gacantooda ayuu soo galay. Sidoo kaleeto kooxda Paris Saint Germain, Paris Saint Germain ugu dambeyn waxay la sixdeen goolahayihii Lille, ninka lagu magacaabo Lucas Jover. Lucas Jover ugu dambeyn wuxuu noqday laacib kooxda kubadda cagta AC Milanna. Sheekadiisana waa lasoo afjaray. Goolahayahana ayaana haatan Paris Saint Germain kusoo biiray. Donnarumma ayaa markaa sheekadiisu waxay tahay mid in laga hadlo u baahan, maadaama laacibkan haatan la keenay qalcadda Parc des Princes. Donnarummana kooxa badan oo Premier League ka dhisan ay aad iyo aad u daneynayaan. Marka mustaqbalka Donnarumma markaan mugdi weyn ayaa hareynaya, maadaama goolhayaan Paris Saint Germain ay haatan lasoo sixideen. Dhinaca kaleeto kooxda kubadda cagta Chelsea markaa ka hadlayso arrimo badan ayaa isku furfuran. Nimanka Chelsea Xavi Simons way rabaan, Garnacho wadahadal ayay la bilowdeen, muuqaalka horena waa idinkula wadaagay. Haatan Fermin Lopez oo muddooyinka ugu dambeeyay daba taagnaayeen ayay markaa rabaan dalab gaaraya 55 milyan ilaa 52 milyan inay ka gudbiyaan, xilli Barcelona ay taaganta 70 milyan ayaa doonaynaa. Marka kooxda kubadda cagta Chelsea, macalinka hogaamiye Enzo Maresca wuxuu doonayaa soo xirigelitaanka wiilka lagu magacaabo Fermin Lopez, kaasoo uu rabo inuu qalbada dhexe ku xoojisto. Manchester United ayaa dagaalkiisa qayb ka ah laacibka lagu magacaabo Fermin Lopez, laakiinse Manchester United dalab ee laacibkan ka gudbiyeen Barcelona ayaa soo diiday oo tiri dalabka maba rabnaba. Marka adiga haatanba Chelsea diyaar ayay u tahay sida haatan la sheegayo in laacibkan ay soo qaadaan. Marka Fermin Lopez haatan kooxda kubadda cagta ee Chelsea ayaa dalab 52 milyana haatan u diyaarinaysa, waxayna rabaan inay laacibkan soo xirigeliyaan. Marka Chelsea 30-kii bishii lasoo dhaafay waxay heshiis la gaareen, weliba heshiiska shakhsiga ah, laacibka lagu magacaabo Xavi Simons. Sheekadiisu weli way taagan tahay, dhinacna uma dhicin. Laacibkanna weli Chelsea kuma aysan dhawaaqin, waa ninka lagu magacaabo Xavi Simons. Sidoo kaleeto wadahadallada ay kula jiraan xidiga lagu magacaabo Garnacho iyaduna maanta ayay bilowdeen. Nimankana 30 milyan ayay ninkaa ku doonayaan. Marka Chelsea saddex xidig ayay haatan rabaan, waa Fermin Lopez, Xavi Simons iyo Garnacho. Saddexdaba haatan waxay u calaamadeysan yihiin macalinka lagu magacaabo Enzo Maresca, wuxuuna rabaa qalcadda caanka ah Stamford Bridge inuu raggaa wada keeno. Marka haatan wiilka Barcelona qalbada dhexe ugu ciyaara Fermin Lopez markan kooxda kubadda cagta Chelsea ayaa u gacan taagaysa oo rabta markaan inay soo xerogeliso. Marka waan arki doonaa Chelsea inay xidigan keenaan iyo in kaleetaba. Sidoo kaleetana wararka xilligan la diiwaangelinaya qayb waxaa ka noqonaya kooxda kubadda cagta Tottenham. Tottenham waxay u dhaqaaqeen laacibka lagu magacaabo Nico Paz. Nico Paz wuxuu u ciyaaraa kooxda kubadda cagta ee Como. Xidiganna milkiyadiisa 50% waxaa iskale kooxda Real Madrid. Haatan dalab 40 milyan ayay laacibkan ku doonayaan, waxayna rabaan inay bedel uga dhigaan wiilka muddada dheer ka maqnaanaya ee la yiraahdo Maddison, kaas oo dhaawac markaan soo gaaray.
Xidiga Maddison ayaa ka dhaawacmay kooxda Tottenham muddo 6 bilood ilaa 5 bilood ka badanna garoomada ayuu ka maqnaanaya. Sidaa daraaddeed Tottenham si degdega ayay haatan ugu dhaqaaqeen bedelkiisa, waxayna rabaan inay soo qaadaan ninka lagu magacaabo wiilka u ciyaara Como, ninka lagu magacaabo Nico Paz. Marka Nico Paz kooxda kubadda cagta ee Tottenham ayaa haatan si weyn u doonaysa, waxayna rabaan xidigan inay soo xerogeliyaan. Marka lacagaha haatan 40-ka milyan ay la wareegayaan Spurska, haddii lacalla sheekadan dhacdo oo laacibkan ay Tottenham ay iibiyaan, aan soo iibsadaan oo Como iibisa xidigan, 50% waxaa lacagta qaadan doonta kooxda kubadda cagta Real Madrid. Xitaa Real Madrid waxay dhihi karaan xidigan lama iibi karo, maadaama sheerka ugu badan iyagu leeyihiin oo weli macalin Xabi Alonso rajo ka leeyahay Nico Paz inuu soo celiyana u rabo. Marka sheekadu halka ayay maraysaa. Tottenhamna waxay rabaan soo xerogelitaanka ninka lagu magacaabo Nico Paz oo ka tirsan kooxda kubadda cagta ee Como. Marka Spurska Maddison ayaa ka dhaawacmay oo dhaawaciisii ee la galay, bedelkiisana Nico Paz ayay u doonayaan. Dhinaca kaleeto kooxda reer Talyaani, nimanka la yirahdo Inter Milan, dagaal adag ayay ku jiraan, waxayna rabaan soo xerogelitaanka ninka lagu magacaabo Jadon Sancho. Jadon Sancho Manchester United way iibinayaan, weliba lacago iska yara macquul oo dhowr iyo toban milyan ah, 17 milyan ilaa 20 milyan inta udhexeysa ayay haatan rabaan inay ku iibiyaan. Kooxo badan oo Talyaani ka dhisan ayaana ninkan isku haya. Juventus dagaalka ayada ayaa safka hore uga jirta oo laacibka mar walba daba taagan. Ha ka reebin Napoli oo laacibkan indhaha ku haysa. Inter Milan oo haatan sheekada kusoo biirtay oo sheekadii xidiga lagu magacaabo Lookman markaan kusoo fashilantay, walow xitaa sheekada Lookman weli ay taagan tahay oo laacibka oo dagaal adag ugu jiro sida uga bixi lahay garoonka kooxda Atalanta ay ku ciyaarto. Inter Milan haatan waxay dardar gelinayaan ayaa laleeyahay siday ku heli lahaayeen laacibka lagu magacaabo Jadon Sancho. Manchester United waxay taagan tahay wax Sancho naga iibsada hal mar albaabka noo soo istaagaano, hal mar hana dhahan Sancho wada hadalkiisa ayaan doonaynaa. Borussia Dortmund oo laacibkan hore waqti ugu soo qaatay, iyaguna laacibkan waxay rabaan inay dib qalcadda Signal Iduna Park ay ugu celiyaan. Marka kooxo badan ayaa Sancho isku haya: Dortmund, kooxda Inter Milan, Juventus, Napoli. Marka ninkaas si weyn ayaa la iskuga hayaa. Marka Sancho Inter Milan waxay doonayaan inay dagaalkiisa haatan ku guuleystaan. Sidoo kaleetana wararka xilligaa jira qayb waxaa ka noqonaya, ugu dambeyn Besiktas ayaa soo bandhigtay wiilkooda cusub, ninka lagu magacaabo Ndidi. Ndidi ugu dambeyn wuxuu noqday laacib kooxda kubadda cagta Besiktas. Xidigan 9.9 milyan ayuu ugu wareegay dhanka iyo kooxda Turkiga ee Besiktas. 3 sano heshiisana uu la gaaray. Ugu dambeyn si rasmiya ayaa loo soo bandhigay ninka lagu magacaabo Wilfred Ndidi. Manchester United ayaa laacibkan si weyn u doodoonaysa, rabtana qalbadooda dhexe inay kusoo kordhiyaan, laakiinse xidigan ayaa ka doortay dhanka ay Turkiga inuu u dhaqaaqo, weliba kooxda Besiktas. Marka Manchester Ndidi wejiga ayuu u dadbay, wuxuuna ka aaday kooxda kubadda cagta ee la yidhaahdo Besiktas. Marka akhbaaradadana kuwii ugu dambeeyey suuq ayay ahayeen. Sidoo kaleeto wararka xilligan jira qayb waxaa ka noqonaya Barcelona iyo Ter Stegen marxalad xun ayaa markaan ka dhex taagan. Xidigan haatan waxaa laga saaray liiska kabtanada ee kooxda Barca. Barcelona liiska way ka saareen, kabtanka koowaadna waa laga qaaday ninka lagu magacaabay Stegen. Marka ninkii shalay wax ka fiicnaayo oo lagu tashanaya, maanta waxaa laleeyahay laguma baahna, halkan iskaga tag. Marka waayeel tag lama dhihi, wuxuu ku tagaa la tusaa. Stegen kabtanimada waa laga qaaday, dhaawacayo asiga ruuxiisa galay. Marka isigana wuxuu taagan Barcelona meel uguma socdo. Haatan Ronald Araujo oo isagu ruuxiisa booskiisa aan la hubin ayaa kabtanka koowaad ee kooxda kubadda cagta Barcelona noqonaya. Marka Barca iyo xidiga la yiraahdo Stegenna qoorta ayay iskula jiraan, liiska kabtanadana waa laga saaray, iyagoo adeegsanaya in arrimo dishibiliinka ay ninkan daraaddeed uga qaadeen kabtanimada. Marka waan arki doonaa wixii kasoo kordha akhbaaraadida. Haddii aa muuqaalka hesho, like garay, kanalka subscribe nosar. Goodbye.